Ilaah jira oo aan dhinac kaa jirin, haddii wax jiro ma Ilaahay jira oo horay aan kaa jirin, oo gadaal kaa jirin, oo midig iyo bidix aan kaa jirin, oo kor iyo hoos aan kaa jirin, haddii caddan baa caabudaysaa marka, kaas ilaah ma in lagu dhahaa laga yaabo. Marka jawaabta ugu fudud waxa weeye kor iyo hoos iyo horay iyo gadaal iyo.
Weydiiyaha sideedaad wuxuu leeyahay, Ilaahay jiho ma loo sugi karaa? Micnaha Ilaahay kor buu iga jiraa ma la dhihi karaa?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Ilaahay jala jalaaluhu tacaala fi culaah, makhluuqaadkiisa Ilaahay wuu ka maarmaa, waa ghaniyun can alcaalamiin. Ilaahay caalamiinta dhan Ilaahay waa ka maarmaa. Jihadu caalamkay ka mid tahay, ama jiha kore ha ahaato, ama mid hoose ha ahaato, ama midig iyo bidix ha ahaato, horay iyo gadaal ha ahaato, Ilaahay jihuu jiraa iyo dhinacuu jiraa lama dhihi karo. Waxaa laga yaabaa dadka caamada in lagu dhaho Ilaah jira oo aan dhinac kaa jirin, haddii wax jiro ma Ilaahay jira oo horay aan kaa jirin, oo gadaal kaa jirin, oo midig iyo bidix aan kaa jirin, oo kor iyo hoos aan kaa jirin, haddii caddan baa caabudaysaa marka, kaas ilaah ma in lagu dhahaa laga yaabo. Marka jawaabta ugu fudud waxa weeye kor iyo hoos iyo horay iyo gadaal iyo midig iyo bidix waa makhluuqaad Ilaahay baa uumay, waa jihaad. Aljihaatu sit makhluuqaad wey, Ilaahay baa uumay. Ilaahay intuusan lixda jiha uumin ma jiray mise ma jirin? Ilaahay waa jiray lixda jiha intuusan uumin. Siduu u jiray ayuu haddana u jiraa. Marka Ilaahay waa jiri karaa ayadoo lix jiha aysan jirin, soo sax ma? Saan lixda jiho caalamkay ka mid yihiin, caalamkan dhanna Ilaahay baa uumay. Ilaahay asagoo kor aysan jirin, hoosna aysan jirin, midig iyo bidixna aysan jirin, hore iyo gadaalna aysan jirin, ayaa Ilaahay keligiis jiri jira. Haddana sidii buu Ilaahay u jiraa keligiis, oo uma baahno wixii uu umay. Ilahay uma baahno. Haddii dhinaca kale aan kaa tuso, hadda Ilaahay soo ma awoodo inuu baabi'iyo adduunkan oo dhan halaago? Ilahay waa awoodaa. Ilaahay adduunka dhan markuu halaago, kor iyo hoos iyo midig iyo bidix iyo hore iyo gadaal midna ma jirto, oo kulli Ilahay waa halaagaba. Yaa jira? Ilaahay keliyaa jira, soo ma jeed? Marka Ilaahay jiritaankiisu kuma xirna caalamkan uu umay. Ilahay jiritaankiisu kuma xirna makhluuqaadka, Ilahay jiritaankiisu kuma xirna. Qofka isku xiraaya Ilaahay jiritaankiisa iyo carshiga, ama Ilaahay jiritaankiisa iyo jihada kore isku xiraaya, waa qof mujasim ah, waa qof Ilaahay suuro bini aadam ka aaminsan wey. Waayo bini aadamkaan jiri karin ayagoo boos iyo makaan aan haysan. Bini aadamku wuxuu u baahan yahay si u jiro meeluu joogo, meelaa ku taagantaha waana heshaa, kursigaa ku fadhi sidoo kale, ama dhulkaas ku taagan tahay oo kale. Laakiin Ilahay subxana.